Warar hordhaca ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Kaawagoday oo ka tirsan degmada Wadajir ee koonfurta Muqdisho, waxaana qaraxa uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Dad ka badan 30 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxa, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Dadka ugu badan ee qaraxa ku waxyeelooba ayaa ku sugnaa maqaaxid laga cunteeyo iyo goob qaadka lagu iibiyo oo sida aan uga fogeen halka qaraxa uu ka dhacay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa goobta ka qaaday in ka badan 40 qofood oo dhaawac u badnaa, waxaana dadkii goobta ku sugnaa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee lala beegsado goob dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax oo isna wariyaasha la hadlay ayaa sheegaya in qaraxaas lagu waxyeeleeyo dad shacab ahaa.
Dhibka halkan ka dhacay runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray. Sidaan dareemayna cadowga u bareeray inuu ummaddan uu dhibaateeyo, muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyey oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ahaa ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad uu u badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaara halkan. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad cunaa dheh ma karno, waa qadar, waa qadar, waa muxuu ahay in halkaa ku dhintaan ayay inta ku dhimatay Ilaah u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halkaa ku dhaawacmaan Ilaah u qadaray.
Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay qaraxan oo noqonayo midkii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka la wareegay. Cabaas Xuseen, muuqaal baahiyaha Saab.